Barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige, guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxa ay deeq xoolo iyo lacag iskugu jirta ay kala wareegeen xoolo dhaqatada ku kala nool deegaanada Xirsibow, Indhabiraale, Riiga. Xoolo dhaqatada ku kala nool deegaanadan aan soo sheegay ayaa waxa ay deeqdan ugu tala galeen ciidanka jiidda hore ugu jira difaaca qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynta waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Caaqil Indhabiraale oo isagu sheegay inay gurmadku intaa ku ekaan doonin, islamarkaasna ay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanadii, xoghayihii degmada, dowladda hoose, odayaashii, aaqiladii iyo kuwii ku xigay oo maanta Xirsibow ku lagu wareejinayo 60 adhi ah oo reer Xirsibow ay keeneen. Waxa maanta sharaf noo ah inaan riigga annaga oo joogna dawladdii degmada iyo gobolku aan maanta halkan ay noola joogaan, waxaan ku wareejinaynaa 27 neef oo adhiya. Sidaa darteed waa waajib saaran cid kasta oo gobolka Saylac jooga, gaar ahaan degmada Saylac. Inta ka badanna waa soo wadnaa. Hoo iyo hiilla waxaan la garab joognaa walaalahayaga furita jooga oo gargaar dhiiggayaga iyo dunyadayadaba aan ku hurayna maanta.
Ugu dambaynta ayaa waxaa iyagu halkaasi hadalka qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyagoona ka mahad celiyey siday isku soo xilqaameen guud ahaan xoolo dhaqatada ku kala nool deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac ee iyagu iskood isku xilqaamay, islamarkaasina gartay inay barbar istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanan idinku ammaanaynaa, waanan idiin ogaan doonnaa ka gobol ahaan kaalinta aad ka gasheen xaaladda dalka, inaad tihiin dadkii koowaad ee maanta bilaabay ee halkaa waxoogii ku soo wareejiyey ee yidhi dawladda waxaanan ciidankayga kaga qayb gelaynaa, waan idiin haynaynaa. Waana mid baaldahaba idiin geli doontaa. Isagana caaqilkana waxaan leenahay, caaqil, adna waad mahadsanta guubaabadaad ka gashay geey ahaan intaad maamusheed caaqilka u tahay, waad ku mahadsan tahay.
Idinkoo ay nagu dhaceen dhibaatooyin badan oo isdaba xigay, haddana waxaad garateen inaad haddana wixii karaankiinna ciidankiina ugu baaqdaan, ku caawisaan. Waxaanad u baahan tihiin insha Allah adeegii ay lahaayeen degmadu way idinka maqan tahay, insha Allahu tacaala taana waad heli doontaan.
Isku keenay Xirsibow, alxamdulilah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkan reer Xirsibow, deegaankan Xirsibow ee maanta isxilqaamay, isku xilqaamay inay caawiyaan oo isgarab taagaan ciidanka qaranka ee ku jira jiidda hore, iyagoona cidi khasbin, cidi wax keeni odhan. Annaga noo yeedhay haddaan maamulkii nahay eena yidhi hantidaa 60-kaa neefaan haynaa oon ugu deeqnay ciidankii qaranka ee jiidda hore ugu deeqnay ee kaalee naga guddooma yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin baan leenahay, aad iyo aadna waad mudantihiin. Runtii deegaankan waxaa soo maray abaaro daba dheeraaday baa soo maray, waxaa soo maray duufaanaa soo maray. Iyagoo ay dhibtaas oo dhani ku dhacday, haddana maanta waxay garteen inay isgarab taagaan qarankooga.
Muxuu ahaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin 100%. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa iyagana, waan ogaan doonaa halka ay kaga jiraan.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV.